Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Axmaarada ayaan eegi doonaa. Xogo cusub ayaa soo baxaya oo sheegaya in qoomiyadda Axmaaradu ay ku baaqday ama ay shaacisay in ay qaadi doonto duulaan rasmiya oo ay ku qaadayso mid ka mida qoomiyadaha Ethiopia. Qoomiyaddaasi ayaynu eegi doonaa Axmaaradu ay duulaanka ku tahay. Waxa ila jooga Jaamac Gallad. Jaamac, soo dhowow, bal noo faahfaahi warkan ka soo baxay qoomiyadda reer Axmaar.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Waan salaamayaa sidoo kale guud ahaanba shacabka ama bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Salaan kadib Nuur, sida aynu wada ogsoonnahay waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay ama tan iyo bilowgii sanadkanba waxaa jiray dagaal foolka foola oo u dhexeeyey amaba ka socday gobolka Metekel ee deegaanka Benishangul Gumus, kana mid ah deegaamada ay Axmaaradu ku badan tahay amaba dadka Axmaarada ah ee tirada badani ay degan yihiin. Deegaankaasi waxa uu martigelinayay colaada ba'an oo inta badan warbaahintana aan si rasmiya looga sheegayn. Colaada markii hore bilowgii sanadkan, waxaan jeclahay in ahay bishii February bilowgeedii ama dabayaaqada bishii January, ayaa guluf badan oo ay qaadeen maleeshiyaad ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada waxa ay ku dileen dad boqolaal kor u dhaafaya oo ka soo jeeda bulshada loo yaqaano Gumuska ama dadka aan Axmaarada ahayn ee originalka ah ee ku dhaqan amaba ka soo jeeda deegaankaasi ama gobolkaasi Metekel loo yaqaano. Arrintaasi markii ay dhacday waxaa bilowday weeraro iska caabin ah oo ay samaynayaan dadka ku dhaqan deegaamadaas ee kasoo jeeda maaragtay bulshada Gumuska la yidhahda, maamul ahaanna hoostaga maamulka Benishangul Gumus. Marka weeraradii waxay socdaan iyo waxay socdaan iyo waxay socdaanba markii dambe waxay gaadheen marxalad ay adag tahay in wax laga qabto, dowladda federaalka ahna ay ku fashilantay, maamulkii Benishangul sidoo kale uu u caalwaayey inuu wax ka qabto maxaan ku idhahdaa to weeraradaasi. Marka weeraradii waa sii laba jibaarbeen, marba marka ka dambaysa way sii xogeysanayeen, ilaa markii dambe yacni la waayey hal qof ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada oo isagoo ama aan qori wadanin ama aan qori lagu daba wadin, maxaan ku idhahdaa to gurigiisa fooda ka bixin kara ama maaragtay gurigiisa ka bixi kara. Arrintaasi marka mudday soo jiitamaysay, waa tii yacni ra'iisul wasaare xigeenka dalka Ethiopia Demeke Mekonnen uu maxaan ku idhahdaa amar ku bixiyey in qowmiyadda Axmaaradu meelay joogtaba la hubeeyo oo ay hubka qaadato si ay isaga difaacdo weerarada maaragtay ku socda. Maalmihii lasoo dhaafay marba marka ka dambaysa weeraradu way sii laba jibaarmayeen, way sii xoogaysanayeen. Maanta oo ugu dambeysay tiro dad ah oo aan si rasmiya loo sheegin cadadka ay dhan yihiin ayaa maxaan ku idhahdaa to fallaadho iyo warmo iyo baangad lagu dilay oo ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada. Gelinkii hore ee maanta ilaa iyo xalay ayaa weeraradaasi ay dhaceen. Marka weeraradaasi waxay ka dhaceen Dodo meel la yidhaahdo oo ka mid ah deegaanka ama gobolka Metekel degmooyinkiisa mid ka mida weeyaan. Waxaa marka dhacday arrintaasi ayaan horena waa midii ay maxaan ku idhahdaa to komishineerka komishinka booliska deegaanka Axmaaradu waa kii yacni yidhi ruqsad baan weydiisanaynaa dowladda federaalka aanu maaragtay to duulaan oogu qaadno gobolkaasi Metekel oo aanu kaga xorayno dadka aan Axmaarada ahayn ee ku sugan ama deegaankaasi indigenouska loo yaqaano ama dadkii originalka ee lahaa deegaanka aan kaga xoraynayno yaan ka dalbanaynaa dowladda federaalka. Dowladdii waxaan u malaynayaa jawaab kama ayna bixinin. Kadib dalabkaasi oo u muuqda mid maxaan ku idhaahdaa to aan hirgelin, waxaa maaragtay soo baxay oo kale in dad la laayo. Dilkan dambe ee maanta ilaa iyo xalay dhacay ee loo geystay dadka ka soo jeeda Axmaarada waxa uu kalifay in maamulka Axmaaradu ay sheegaan waxay ugu yeedheen dulqaadkii inuu ka dhammaaday, haatana ay diyaarinayaan guluf guda ballaaran oo ay ku ekaynayaan deegaanka ama dowlad goboleedka Benishangul Gumus. Ma aha gobolka Metekel oo keliya, mana aha Gumus oo keliya. Waxa ay yidhaahdeen waxaa naga dhammaaday dulqaadkii, waxaana haatan wixii ka dambeeya aanu cagta marin doonaa deegaanka Benishangul Gumus Oo maxaan ku idhahdaa sida iyaga ay ku doodayaan dad badan oo dadkooda lagu dhibaateeyey ama lagu xasuuqay ama maaragtay gabadfallo loogu geystay. Waxaa warkaasi baahiyey oo isagu warkaasi sheegay madaxa warfaafinta ee maamulka qowmiyadda Axmaarada oo lagu magacaabo Gizachew Mulu. Waxa uu sheegay yani Gizachew Mulu in xisbiga deegaanka Axmaarada haya taladiisa qaybtiisa, maxaan ku idhahdaa, Axmaarada, xisbiga PP qaybtiisa Axmaaradu in iyo maxaan ku idhahdaa inta maamulkoodaba in waktigan wax ka dambeeya aanay usii yeelan doonin wax dulqaada ama samir ah oo ay indhaha kaga dhowraan dhiigga daadanaya ee qowmiyadda Axmaarada. Waxaana ku eedeeyey amaba uu eedaynta u jeediyey wax uu ugu yeedhay xisbiga Gihideen ee maamulka Benishangul Gumuz, jabhadda loo yaqaano Onaag ee qowmiyadda Oromada iyo kooxda TPLF. Dhammaanba wuxuu yidhi dadkaasi oo isbahaystay ayaa ka dambeeya xasuuqa qowmiyadda Axmaarada, cagta ayaanan marinaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka maxaa laga filan karaa haddii baaqaasi ama ay arrintaasi shaaca ka qaaday qowmiyaddani? Tallaabo noocee ah bay qaadi doontaa baad is leedahay? Maxaase jawaaba oo ka iman doonaa is leedahay dhanka qowmiyadda kale loo hanjabayo?
Dee kolley dadka loo hanjabaya way maqlayaan. Nin dhaartayna dee waxa laga firay un wuxuu ku dhaartay. Marka wax hadda maaragtay gooni oo ay la imaan doonaanna ma garanayaanu. Markay ugu bataan dagaalun bay qaadi. Dee kuwa dadkooda laynayana waa ka horeeyaan oo weliba baangada iyo maxaan ku idhahdaa to fallaadha haysta. Marka dadka dhaaranayana waxaan ka sugaynaa tallaabadii ay maaragtay go'aankii ay qaateen ay dhaheen dulqaadkii baa naga dhammaaday inay maaragtay ta ka dhabeeyaan. Dee kuwa kale ee lagu soo socdana way maqlayaan oo hadda annaga noogama baahnaba, war waa laydinku soo socdaa iska celiya looma baahno. Oo wasiirkii warfaafinta iyo komishineerkii booliska deegaanka Axmaarada yaaba warkan sheegay oo iska daba sheegay. Haddana warkani ma aha war ka soo yeedhayo hoggaanka warfaafinta oo keliya, ee waa mid heer xisbi ah. Xisbi haddaad maqashana waa ka meesha xukumo wey. Dalka Itoobiya xisbi baa xukuma, waa xisbiga keligii ah. Marka xisbiga deegaanka Axmaaraduna waa kan aaminsan hadda inay iyaga taladu ka go'do oo ay maxaan ku idhahdaa tallaabada ay doonaan ay qaadi karaan. Horeyna maxaan ku idhahdaa u sheegtay inay maaragtay deegaanka Tigreega iyagu la wareegeen, haddana ku darsanaya deegaankaasi Benishangul Gumuz meelay tabaru dhigtaba. Dee kolley waa diyaar garow adagna way galeen oo aad bay isu abaabuleen oo ciidan xoog lana way diyaarsadeen, oo taas waa conform. Ganacsatadii qowmiyadda Axmaarada, kaniisadihii, masaajidii, goobihii macbadyada oo dhan ayaa lacaga laga aruuriyey. Ciidankooda maxaan ku idhahdaa dadka ganacsatada ah qof walba lacag baa maaragtay ta lagu xukumay 300 oo milyan oo qiyaastaydii u dhiganta nus milyan dollar ayaa maaragtay to yaa maalmo kooban lagu aruuriyey oo loogu deeqayo ciidanka Liyu Booliis miyaa la yidhahdaa mise Liyu Xaylka qowmiyadda Axmaarada. Waxaa kale oo la abaabulay kumanaan kun oo maleeshiyaad ah oo cagacad oo maxaan ku idhahdaa to iyagana la rabo meesha inay iyagu qaawan ku yaacaan. Marka waa hal nin ah ama shakhsiyaad warshadale ayaa mid waliba waxa uu bixiyey hantidiisii kala badh marka laga yimaado lacagta 300 milyan ah ee sida gaarka maaragtay looga aruuriyey dadka maaragtay ganacsatada ah. Dadka milyaneerka ah ee ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada ninbaa wuxuu bixiyey 6 bilood, maxaan ku idhahdaa wixii warshadiisa ka soo bixi lahaa faa'iide iyo lafaba. Qaar baa hantidoodii kala badh bixiyey, qaar baa wixii mood iyo noolba ay haysteen guryihii inta kala hadhay yidhi badeecadii iyo raashinkii iyo wixii aan haystay waa kanaa qaata, beerihii qaata, ciidanka ha loo beero. Yacni waa dad muujinaya maxaan ku idhaahdaa dagaal noocii ugu dambeeyey ee ay doonayaan inay guud ahaanba dalka Itoobiya ku qabsadaan. Qowmiyad kasta oo Etoobiyaanuna labada indhood bay ka dhowraysaa. Yacni Axmaro xaqiiqda markii laga hadlo xiniyahooda miiska u saaran meelay la gaadhaan.
Waayo, haddii ay dagaalkaasi qaadaan ma ka soo jeedsanayaan dhanka gobolka Tigreega oo ay saameyn badan ku lahaayeen?
Maya, way qaybsami karaan. Axmaaradu way qaybsami kartaa. Waa qowmiyadda labaad ee ugu badan dalka Itoobiya. Qowmiyaddan hadda ay duulaanka ku yihiin iyo maxaan ku idhahdaa to iyo qowmiyadda Tigreegaba waxaa ka badan hal gobol oo Axmaara ah bulshada ku nool baa ka badan. Sababtaa markii la isku geeyo labadooda 10 milyan iskuma dhanna. Hal goboloo ama gobolkan maaragtay Gojam oo kalena waxaa ku dhow noqol dee dhowr iyo toban milyan baa ku nool qiyaastayda, ku dhawaad ama 10 milyan ka badan baa ku nool. Marka dee waxa dagaalamaya ma aha ciidan, fiiri, ma aha ciidan tababaran oo lasii carbiyey Oo la tababaray oo maxaanku idhahdaa to caadiyaha ma aha. Waxa hadda dagaalka gelaya ama dagaalka Tigree galay ama kan hadda loogu baaqayo, ciidamadu qayb bay ka yihiin, laakiin bulshada Axmaarada gelaysa dagaalka. Waa dagaal, yacni waa weeraday mundiyaale aan loo kala hadhaynin. Qof kaste oo Axmaara baaqigii ka soo hadhay xaggaa iyo Tigreega yaa la rabaa inay xaggan u duulaan. Marka waxa weeyaan way qaybsami karaan.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Waayahay, markaan fiirino qoladan hanjabaadeeda, waxaa jira dad badan oo kale oo lagu laayey meelo kale oo ka baxsan gobolkaasi Mete kale ee Bishaangulka. Oromiya ka mid a meelaha aad loogu laayay Axmaarada ee wiigagii ugu dambeeyey. Waxaa u dambeysay Wallaga oo lagu dilay dhowr iyo 50 qof. Waxaa jirtay meelo kale oo maaragtay xasuuq wadareed uu ka dhacay sida Shawa oo kale. Maxay ku kala duwan yihiin labadan Axmaar ee midna lagu dilay Matakel, midna lagu dilay Oromiya?
Waa wax badan kuma kala duwana, laakiin waxa weeye duulaankan hadda yani ka dhanka ah Benishangul Gumusku wuxuu u muuqdaa yani maaragtay qodxihii ama qarjabadii jidka maaragtay Axmaaradu ay qaadi lahayd ay ku banaysanayso oo waddada ay ku nadiifsanayso, si marka maaragtay dhanqaryooyinka kale oo dhan ay meel isaga saarto. Meelaha hadda dhibaatadu ka haysato ee yaryarka ah inay horta kolka hore iska banayso, ay iska nadiifiso, ay cagta mariso Benishangul Gumus. Maxaan ku idhahdaa, haddii loo baahdo qaar shucuubta koonfureedana ay ku darto oo ay ka mid yihiin Koonsaha iyo Wallaytaaga iyo dadyow maaragtay noocaas oo awal hore Axmaara la galeen aha, laakiin hadda naftirkeeda aan maaragtay ku faraxsanayn joogitaankooda. Maxaan ku idhahdaa, dad badan oo noocaas horta inay kolka hore ay iska sifayso yaa muhiim u ah. Laakiin qolada ay ishurran yihiin aan maaragtay muhiimka u ah Axmaaro ee ay rabaan inay kala samraan waa Oromada wey. Waxa weye Tigree hadda way kala samreen oo dhinac bay uga bateen. Maxaan ku idhahdaa, kuwanay sida ay iyagu aaminsan yihiin maaragtay dee sida ay noqon doonto waa gooni, laakiin iyagu waxa ay aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin saacado kooban inay Benishangul Gumus yani cagta ku marin karaan. Marka la fiiriyo awoodooda iyo hanka iyaga maaragtay ku jira iyo marka wax badan la fiiriyo, waxay qabaan in aysan maaragtay to saacado ka badan ku qaadan karin. Marka Soomaalida iyo Benishangulka iyo dadkaasi waa dad magaranaysaa to aan agtooda waxba ka ahayn, laakiin markii loo baahdo in maaragtay to aysan ku noqonin kuwa jallaafo u dhigi kara hadhow cagtaa la marinaya. Marka Soomaalida hadda dhibba kuma hayso, laakiin qolyaha dhibka ku haya waxaan u arkaa anigu hadda inay yihiin yani maaragtay xaadxaadhkii iyo iska nadiifintii. Kadibna gobolka Shawa la yidhaahdo ayaa dagaalku ka bilaaban doonaa, Oromo iyo Axmaara ay ku kala maaragtay samri doonaan. Axmaara waxaa ka go'an oo hadda qorshaha rasmiga ah ee xisbiga BB ee qoomiyadda Axmaarada waxa uu go'aamiyey inaan loo dhaxaynin, maxaanku idhaahdaayeto, deegaanka Axmaarada iyo magaalada Addis Ababa. Saynu ogsoonahay, magaalada Addis Ababa Oromaa ku xeeran. Meesha marka ugu ee Axmaaro ay ka soo geli karto magaalada Addis Ababana waa gobolka Shawa weeyaan. Gobolka Shawana marka waa bari iyo galbeed buu kala yahay. Okay, qaybtii marka iyagu ay joogeen oo iyagu ay deganaayeen waxaa ka xiga maaragtayto oo xagga Addis Ababa waxaa ka xiga, maxaan ku idhahdaa, gobolka Shawaha ee Oromadu ay degan tahay. Taasay rabaan marka inay Oromada ka jafaan si ay meesha uga saaraan sheegashada qoomiyadda Oromada ay ah magaalada Addis Ababa, sababtoo ah waxay xoog iyo xoolo lahaayeen iyo taariikhdoodii oo dhan baa Addis Ababa yaalla. Maxaan ku idhahdaa, Oromana waxayba rabtaaba inay ka dhigato Addis Ababa meesha, maxaan ku idhahdaa, qof kasta oo Oromo ah uu maaragtay ku xisaabtamayo. Magacii bay ka bedeleen oo Finfinne bay ula baxeen oo ah magacii originalka ahaa ee ay magaaladu lahayd oo ay dib u soo celiyeen. Axmaarana wayba la yaaban tahayba, Oroma maanta Addis Ababa idinku haysata. Marka waxa weeyaan waxan kale oo dhan waa maaragtay waa iska maaragtay waa qoriqaad weeyaan weeraradan kale iyo howlahan kale. Meesha rasmiga ah ee ay, maxaan ku dhahaa, Ethiopia u dhiman doonto waa Addis Ababa iyo gobolka Shawa oo ay ku hardami doonaan maalmaha ama bilaha inagu soo foolle. Hadday ugu badato 3 bilood kadib, Oromo iyo Axmaara waxa weeyaan foodays lama gafayaan. Marka wixii Ilaahay kala siiyana dee waan u joognaa. Waa mahadsantahay.
Aad ba umahadsan tahay. Waaya, haddii Axmaaradu hadda ay kaga dhabayso duulaankan ay ku hanjabayso, ay ku qaadayso deegaanka Benishangul Gumus, dabcan qoomiyaddaasi Gumuskana ay aad ugula sii malmalcunsan tahay, dagaalkaasi hadday qaaddo ama weerarkaasi ay qaaddo oo si rasmiya ugu baacsanayso qoomiyaddaasi, maxay noqonaysaa ama muxuu noqonayaa doorka dowladda dhexe ee Ethiopia?
Dowladda dhexe Etoobiya cid hadda u joojinaysaaba ma jirto, oo xaqiiqiyan waxaa maaragtay aan biyo kama dhibcaana hadda Axmaaradu in iyadu ay maaragtay to wax walba ay maaragtay iskala weyn tahay oo ayna u joojinaynin Abiy Axmed iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa. Abiy Axmedna hadda waa u eedeysan yahay oo qorshayaasha ama tallaabooyinka hadda ay qaadayaan ee ay maaragtay to diyaarinayaan ee ay maaragtay to damacsan yihiin inay ku dhaqaaqaan, waxyaabaha ku kalifaya wuxuu yahay in Abiy Axmed iyo iyaga ay isku dhacaan oo kadibna maxaan ku idhahdaa qalalaasahaasi siyaasadeed ay talada kagala wareegaan, sababtoo ah ciidan badan oo military ayay ku xisaabtamayaan. Taliska sare ee ciidamada militariga iyo taliska ciidanka sirdoonka dalka Etoobiya waxay ku xisaabtamayaan dhammaantoodba inay yihiin Axmaaro. Axmaarana waxaa ka midaysan guud ahaanba nooca ay doonaya ha noqdaan, kooda Yuhuudka ah iyo kooda Muslimka ah iyo kooda Kiristanka ah iyo kooda sargaalka ah iyo kooda maxaan ku idhahdaa baalashlaha ah, meelay doonaanba ha joogaane, waxa keliya ee ay ka midaysan yihiin ayaa wuxuu yahay sarraynta Axmaarada. Marka taliyaha ciidan, taliye ku-xigeenka ciidanka militaarka dalka Etoobiya iyo taliyaha ciidanka sirdoonka iyo maxaan ku idhahdaa saraakiil badan oo kale oo Axmaara ah, dhammaantoodba markay xaaladdu adkaato waxay noqonayaan xataa dhinac kama mari karaan. Haddii ay dhinac ka maraan oo ay isku dayaan go'aanka Axmaarada inay ka hor yimaadaan amaba ay isku dayaan in ay caburiyaan qof Axmaara ah, askariga ilaalada ka ahaa shan xabood ku dhufan, taa waa caddaan. Marka waxa weeyaan intii nabad la yahay waa la wada joogaya, laakiin mar haddii xasrad colaadeed ay bilaabato, Axmaaro dhinac way isugu luga duwanaysaa. Maxaan ku idhahdaa cidda keliya ee maanta hortaagan ee talada Etoobiya ay isku hayaanna waa Oromo. Ma jirto cid kale oo maaragtay hunguri kaga jiro amaba damacaysaba haba yaraatee. Marka Oromona waxay aaminsan yihiin, dee horey bayba u sheegeenoo profesorkoodii jaamacadda Gondar dhigahayay waa kii lahaa keligay baa laba Oromo ah ul ku kaxayni.
Way
Marka kuwii dee qoryo watana say iyagu aaminsan yihiin waa wax kale.
Laakiin dowladda dhexe miyay u kala eexan doontaa oo labadan qowmiyadood haddii dagaal uu ka dhex qarxo Benishangul Gumuska iyo kuwan maaragtay Axmaarada, ma u kala eexan doontaa? Ta kale, Benishangulka iyo Gumusku ma isu raaci doonaan baad u malayn, maadaama ay hal maamul ay isla leeyihiin, mise Gumus haddii lagu jimicsado Benishangulku faryaro bidix buu ka bixi doonaa?
Horta wuxuu dad badan ma sii ahaa. Fiiri, ciidanka Axmaarada baan u malaynba inay ka badan yihiin, sababtoo ah dadka meesha Benishangul Gumus oo dhan waa wax adigu waa markay ugu bataan ama waa milyan iyo milyan, 2 milyan kama badna, oo ma aha horta wuxuu dad sii badan ma aha. Marka dowladda dhexana ciidankeedii awal hore waa joogeen meesha, waa kuwii maxaan ku idhahdaa to lagu lahaa maxaan ku idhahdaa dadkan difaaca oo qoryaha siiya kuwii lagu lahaa weye. Marka waa u kala xameeha, waa la geli, sababtoo ah qoladan Axmaaradu iyagu waxay ku xisaabtamayaan ama ay ku doodayaan nidaam sharciya oo heer maamul ah inuu duulaankoodu ku salaysan yahay, ayna ku duulayaan maxaan ku idhahdaa to jabhado hubaysan oo magacyo ay u bixiyeen, oo maxaan ku idhahdaa to jabhad Gehneed iyo oo Benishangulka iyo Onaag oo ay ku sheegeen tan jabhadda Oromada iyo TPLF. Saddexdaa jabhadood baa meesha joogtay dheheen, saddexdaa jabhadood baan ku duulaynaa. Marka waa duulaan ay sharciyaysteen oo durba maxaan ku idhahdaa to ay magac ula baxeen. Marka mar haddii duulaankii ay magac ula baxeen oo ay erey bixin samaysteen, ciidamada dowladda federaalkuna wax cid kaleba ma aha, waa iyaga. Ciidamada dowladda federaalka ee militariga dalka Etoobiya waa iyaga, waa kuwii intuu u tegey Demeke Mekonnen uu lahaa dadka haddaydan difaacaynin qoryaha ku wareejiya, iyagaa isdifaacayay. Marka waxa weeyaan dagaalka unbay qayb ka noqonay. Marka dee waxa loo jeedana waa Benishangul Gumus, waa Gumus iyo Benishangul oo wada socda, ee si gaara cid looguma jeedo. Tusaale ahaan markaan soo qaadano gobolka Benishangulka, dhinaca Benishangulka way degan yihiin Axmaaradu, inkasta oo maxaan ku idhahdaa to sida gobolkan loogu galay aan loogu gelin, haddana jabhad hubaysan oo maxaan ku idhahdaa to gobolka ka dagaalanta ayaa jirta oo muslin ah, oo Benishangulku waa muslimiin weeyaan. Marka kuwan cawaanta ah iyo kuwan muslimka ah labadiiba way la dagaalsan yihiin Axmaarada. Marka Axmaaradu ma kala reebaysa ee waxaba waxay rabtaa inta cagta isla mariso inay buuraha saarto. Marka muhiimaddu waa un intaas. Waa mahadsantay.
Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Jaamac, ugu dambayn, haddii qowmiyaddan ay ka soo farxalato dagaalkaasi ama ay bilowdaba, qowmiyaddan Oromadu iyadu ma u tog hayn doontaa dagaal kaga yimaada Axmaarada?
Taasu waa iyagu waa shardi weeye. Labadan qolo waxa weeye waa labada dibi ee waxa weeye hadda Ethiopia ku dhex jira. Marka labadii dibi intayna madaxa isla gelin oo maxaan ku dhahaa si caadi aanay isugu bareerin, maxaan ku cawskii bay Axmaara sii jaraysaa, Axmaara cawskii sii jilfactiraysa, maxaan ku dhahdaa qodadkii bay iska qaadaysaa, qoryihii bay iska leexinaysaa, qodxihii bay iska bixinaysaa. Si maaragtay way og tahay Axmaaro inaanay jirin bulshada Ethiopia wax taageero ah oo ay ku dhex leedahay. Hadday ka tegi weydo waa uraageega iyo wax la mida waxa taageeraya sidaan yacni filayo. Marka waa khasab Oromadu dee way sugaysaa, waa maxaan ku dhahaa waa cududa keliya ee maaragtay ay ishayaan. Ciidanka militariga Ethiopiana labadaas u badan, saraakiisha hogaaminaysa waa un labadaas oo qolo saddexaadi kuma jirto. Maxaan ku idhahdaa talada dalka Ethiopia, xisbiyada, hogaaminta dhan walba, siyaasad iyo military iyo dhaqaalaba waxa ku loolamaya waa labadaa dhinac weeyaan. Marka Oromo way sugaysaa, in badanna horeyna way u sugaysay, haddana waan filayaa inay sugayaan. Marka waynu arkaynaa dee kolley meesha ay maaragtay iskula biyo shubtaan. Laakiin horta kolka hore muhiimadda waxay tahay Oromo Axmaaro inay iska bannayso oo ay meesha ka saarto wax kasta oo istaakul ku keeni kara ama ay caqabad kala kulmi karto. Waayo haddii inta Oromo ay isgalaan qolyo kale oo badan oo dihin ay dhabarka kaga dhuftaan, sida Benishangulka iyo Gumuska iyo maxaan ku idhahdaa to Gambeelaaga iyo meel walba way daadsan tahay Axmaaradii oo meel walba dhasheedii baa taalla. Marka meel kasta oo dhibaato iyada u gaara ay kaga kacdo way maxaan ku idhahdaa way carqaladaynaysaa dagaal amaba loolan ay la gasho qowmiyadda Oromada. Sidaa daraaddeed wixii xoogana waxay rabtaa inay hadda xoog cagta ku mariso, wixii xeelad ana inay maxaan ku idhahdaa ay hadda sii diyaarsato, kadibna iyaga iyo Oromo ay isu soo kansha bannaanaadaan.
Axmaara maxay u diidan tahay inay nabad ku noolaato?
Axmaara waxay aaminsan tahay dad iyadu ay lahayd oo cawaan ah oo ay raaci jirtay oo maxaan ku idhahdaa to hadda ka hoos baxay bay rabtaa inay dib ugu soo celiso maxaan ku idhahdaa xakamaha. Marka yacni dee adigu xoolihii aad lahayd hadday kaa fakadaan ama kaa amar diidaan, dee waa inaad ciqaabtaa waajib weeye. Marka waa dee dad xoolahoodii ka lumin weeye. Marka waxan bini aadanba uma arkaan, waxay u arkaan dad xayawaana oo ay lahaayeen oo sekada ay kala bixi jireen oo maxaan ku idhahdaa to beeraha ay ku qodan jireen oo iyaga uun u ahaa maxaan ku idhahdaa to dad iyagu ay leeyihiin yay u ahaayeen oo ninba intuu doono uu siin karo qofka kale ee maaragtay axmaarka ah. Hadday adiga kugu bataan, haddii maxaan ku idhahdaa to inaad saaxiibkaa siiso ama aad ka gadato, kii wiilkii dhasha in la yidhaahdo 200 oo qof baad leedahay, 300 oo qof baad leedahay, yacni dad noocaasa bay ahaayeen. Waxay u arkaan marka dadkii noocaas ahaa ee xayawaankooda ahaa iyagu ay lahaayeen, intii dadku ay xoolo tabcanayeen ee ay beera tabcanayeen, iyagu dad inay tabcanayeen, dadkiina ay ku caasiyeen baa usoo baxday. Marka xakamihii bay dadka kusoo celinayaan, waa iyaga aragtidooda.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad, waa mahadsantahay Jaamacow. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijka kooban ee aan kaga hadlaynay hadalkaasi ka soo yeedhay qoomiyadda Axmaarada ee ay ku sheegtay inay gacan bira ku qaban doonto, islamarkaasina duulaan rasmi ay ku qaadi doonto qoomiyadda Benishangul Gumuska dabcan galbeedka Itoobiya degan. Inta aan mar kale kulmi doonno.